Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn ee aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in ay aqoonsatay Somaliland. Maxaad xilligan kala socotaa dowladda Soomaaliya dharbaaxada xilligan uga imaaneysa dowladda Itoobiya? Waa sidee xilligan baasaboorka ee Somaliland dowladda Itoobiya miyay aqoonsatay? Xogo dheeraad ah oo markaasi soo baxaya ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Itoobiya oo marba marka kasii dambeysa qaadaysa tallaabooyin dowladda Soomaaliya si weyn ay u dhibsanayso. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa saddex ujeedo oo qorshahan iyo waxa soo dedejiyey xilligan gadaal ka taagan ayaynu halkan idinkugu soo bandhigi doonaa, iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo si weyn uga argagaxday tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray waddanka Eritrea. Maxaad kala socotaa warka xilligan wadnaqabadka ku noqday ee Jabuuti in ay soo saarto ku kalifay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu markaasi si weyna ugu walwalsan Xasan Sheekh tallaabooyinka uu qaadayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guul siyaasadeed ka gaaray dagaal hoosaadka dowladda Jabuuti. Xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, ha naga ilaaweyn in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aynu ku horumarno qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay taagnayd xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay dowladda Itoobiya tallaabada ay qaaday ee ah in ay heshiis kula gashay Somaliland in markaasi ay hesho dhul iyo sidoo kale bad, taas oo qorshaheedu xilligan ay si weyna uga soo horjeesatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. War ka soo baxay waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in la aqoonsaday baasaboorka Somaliland, sidoo kalena lagu tegi karo gudaha dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale qariirad la soo saaray baasaboorada iyo wadamada kala duwan laga saaray baasaboorka Soomaaliga, taas oo ka dhigan in Somaliland keliya xilligan loo aqoonsaday dal ay dadka Soomaaliyeed markaasi ku midaysan yihiin. Waxaana tallaabadaas la sheegay in sidoo kale si weyn ay u kala fogeysay dowladaha xilligan Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in xogta ku geedaaman waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Itoobiya waxa ay markaasi soo saartay in uu si weyn xilligan uga fikirayo dowladda Soomaaliya tallaabada ay xilligan qaadi karto. Qorshaha xilligan lasoo warinayo, dad badan ayaa tilmaamay in guud ahaan dhinacyada Itoobiya ay ka dhigan tahay warka ka soo baxay in Somaliland loo aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogaha sidoo kale soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Somaliland waayadii ugu dambeeyay warka ka soo baxay xilligan waaxda ammaanka ee dowladda Itoobiya ay si weyna u dhibsatay mas-uulka u hadlay oo lagu magacaabo Ridwan, oo isagu sheegay in ilaa iyo weliba inta ay ka helayaan dhul iyo bad dhinaca Somaliland aysan qaadi doonin tallaabo ku saabsan aqoonsi, sidoo kalena markaasi kadib ay ka fikirayaan marka ay gacanta ku dhigaan waxa ay dowladda Itoobiya ay u baahan tahay. Balse dowladda Somaliland ayaa iyadu markaasi lasoo wariyey in ay la xiriirtay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo isagu si weyn xilligan markaasi loogu duray qorshahaas in Somaliland aysan qayb ah ka noqon karin. Waxaana soo baxaya in xogtan sida loo dadejiyey ay tahay in Somaliland markaasi shakiga xilligan ku geedaaman ee siyaasadda ku salaysan laguna dhaliyey Somaliland in lagaga saaro. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay markaasi qaaday tallaabooyin kala duwan oo xilligan lagu wiiqayo awoodda dowladda Itoobiya, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u safray dhinaca iyo weliba waddanka Eritrea oo ay si weyn isu hayaan Itoobiya. Itoobiya marba marka kasii dambeysa waxa ay qaadaysaa tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya waxa ay markaasi usoo dirtay saraakiil markaasi nabad sugidda waddankaasi ka mid ah oo iyagu la soconaya dhaqdhaqaaqyada military ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso in ay u qaado Gudaha waddanka Itoobiya. Xogaha isbiirsaday waxa ay xilligan tilmaamayaan in qorshayaasha kala duwan ee xilligan Somaliland ku saabsan ee Itoobiya ay ka leedahay in marba marka kasii dambeyso ay sare u kacayaan, sidoo kalena Itoobiya xilligan ay dooneyso in tallaabooyin kale oo lagu kala fogeynayo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka in ay qaadi doonto maalmaha ina soo aadan, sida xogaha ka soo baxaya Addis Ababa ay tilmaamayaan. Warbaahinta gudaha ee waddanka Itoobiya ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay markaa bannaanka keenayeen qorshayaasha kala duwan ee xilligan Somaliland iyo Itoobiya ay iska kaashanayaan, xilli dowladda Itoobiya inta badan ay caburisay gudahaasi warbaahinta ka howlgasha oo markaasi lagu amray in aysan markaa fasixi karin warar dowladdu markaasi liddi ku ah. Waxaana la sheegay in qorshahaas warbaahintii isku daydaa guud ahaanba laga zuulin doono in ay ka waranto gudaha waddanka Itoobiya. Xaaladda iyo marxaladda xilligan dowladda Itoobiya marba marka kasii dambeyso waxa ay qaadayaan tallaabooyin niyad jab ah ku noqon kara shacabka Soomaaliyeed, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn ay uga fikirayso tallaabada ay qaadi doonto, nooca ay xilligan ku salaysan tahay iyo guud ahaan qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan uga qorshaysan sidii looga hortegi lahaa damaca guracan ee dowladda Itoobiya xilligan ay ku dooneyso in dhulka iyo dadka Soomaaliyeedba ay u kala qaybiso. Wahagaag, isla wararka ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa ee saaxiibayaal. Markana waxaynu eegi doonaa madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn loo soo warinayaa in uu u argagaxay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray gudaha waddanka Eritrea, xilli Eritrea iyo weliba Jabuuti ay isku hayaan siyaasado markaasi ku salaysan in Jabuuti ay sheeganayso dhul in ay Eritrea ka haysato, balse waxaa dowladda Jabuuti oo maalmihii dambe laga la'aa qadiyadan iyo halka ay ka taagan tahay ee u dhexeysa dowladaha ee xilligan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo saartay war ku salaysan inay si weyn uga xun tahay kusoo xadgudubda ee dowladda Itoobiya gudaha waddanka Soomaaliya iyo kala qaybinta dhulka dadka Soomaaliyeed, iyada oo walaac xoogan markaasi ka muujisay dowladda Jabuuti qoraalka ka soo baxay. Qoraalkan ayaa la aaminsan yahay in ay ka dambeysay kadib markii Jabuuti ay si weyn xilligan ugu argagaxday tallaabooyinka u qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku salaysan sidii looga hortegi lahaa damaca guracan ee iska kaashanayaan dowladaha Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay gadaal ka taagan tahay dowladda Jabuuti, isaga oo si weyn ugu duray khudbado dhowr ah oo uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey. Hase yeeshee waxa ay Jabuuti xilligan ka soo baxday marxaladii lagu saleeyay in dhexdhexaadnimo ay ka taagan tahay khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrinkan la aaminsan yahay in dowlado badan oo iyaguna sidoo kale xilligan ku jira gabaad in ay ka soo baxaan, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamayo marka uu kasoo laabto safarka Eritrea in uu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ahi dowladahaasi oo ay Imaaraadka markaa ugu horeyso. Xaalka siyaasadeed ee Jabuuti ayaa mar qura isbedelay markii madaxweynaha Soomaaliya sawiradiisa lagu soo bandhigay sida weyn xilligan loogu soo dhoweeyey magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Eritrea waxa ay markaasi ka mid tahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeda tallaabada dowladda Itoobiya ay u qaadayso gudaha Soomaaliya, kala qaybinta shacabka iyo weliba dalkaba xilligan ay ku hayso. Eritreyana waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u garab taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, oo isagu sheegay in garab iyo gaashaanba ay u noqon doonaan Soomaaliya, damaca guracan ee Itoobiyana ay doonayaan in ay kala hortagaan, Soomaaliyana garabkeedu ay taagan yihiin. Balse qorshahaas waxaa la sheegay in si weyn ay bannaanka u keentay in Geelle uu ku qasbanaado in uu soo saaro war xasaasi ah oo markaa ka dhanahay dowladda Itoobiya, isaga oo markaasi xilligan labada dhinacba ay u tahay markaa geeri siyaasadeed, sida dadka siyaasadda odrosa ay tilmaamayaan. Soomaaliya waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin kale oo ku wajahan dhinacyada Jabuuti iyo weliba Itoobiya, sida ilo diblomaasi ay xaqiijinayaan.